Yahay iyo inuu saxan yahay waxaa inooga daran Puntland oo burburta. Haddii ay Puntland burburto, madaxweynaha shakhsi buu ka noqonaya, go-iisuu qaadanaya, meeshii loo soo qaxuu u qaxaya, London buu hadduu doono iska aadaya. Waxa baaba'aya waa ummadeenna, waa dadkeenna wey. Aan ka waa ku siinaya, laakiin waxa yar waa ku siinaya inaade. Macnaha waxaan diidayaa, macnaha waxaa la yidhi annaga reer Xamarka haddaan nahay, idinka sidaa tiraadaan ma aqaan, canjeero sida u kala koraysaa loo kala qaadaa. Maanta horta dhibka yaal aan ka hadalno oo ah madaxweynaha keliya eedda lama saari karo. Waa marka daacadda laga hadlo. Feeri, madaxweynaha wuxuu madaxweyne u noqday dad wada hubaysan. Madaxweyne uma aha dadaan hub haysan, madaxweyne uma aha. Qabiil kasta hub buu haystaa, madaxweynea looga dhigay. Waa qodob. Qodobka labaad, ninka uu wasiirka ka qaado ama wasiir macnaha uu xilka ka qaado, waa uu tegayaa qabiilkiisi wuu u tegayaa, wuxuu ka dhaadhicinayaa qabiilkiisana hub bay haystaan. Madaxweynihii marka hore kalama dagaalami karo. Wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, wuxuu isku dayayaa inuu baryo. Meeshu ma aha meel dadka shacabka aysan hub haysan, dowladda keliya ee maaragtay ku amartaaglaynayso. Waa meel la wada amartaaglaynayo oo lagu jiro see ilkana ku nabad galaan, xeerana lagu xagtaa. So macnaha xanaaq aan u xanaaq aniga hadda madaxweynaha dadka dhaliilaan ku jiraa, waxaa sheegayso dadka ku dhaliilo waa ku jiraa, dhaliishiisa waa ognahay, laakiin caawa uma baahnin dhaliisha madaxweynaha. Caawa waxaan u baahannahay waxaa weeye xabadda aad hadda leedahay annaga isku haysano gudahee dhibka ka jira wiilashaas, adigu ina adeerkaya, anuu ina adeerkaya, Faisigu la dhashay, in aan ka wada hadalno oo ummadda bulshada aan u gudbino waxgaradka sidii horta xabadda lagu hortegi lahaa. Kadib marka aan canjeerada subaxii si fiican u cuni karno oo miiska qadada intaan iskugu nimaadno aan si fiican oo nabadgelya u wada qadayn karno, baan dhihi karnaa daniniyo arrintan waa kaa qaldanta. Waa ka baxay Faiiso, qofka artisi.
James, inta sifaanta kala qaadan hadalka, aniga hadalkayga si fiican mawduuca iguma fahmin. Markaan idin leeyahay gudaha Puntland baa dagaalamaysa, Puntland kale maaha, xukuumadda xilka haysa gudaheedaa dagaalamaysa. Cidda duulaanka ahi waa isla xukuumadda madaxweynaha, waa madaxweynaha garabkiisa uu siyaasadda Puntland kusoo daray weeye isagu. Marka qofka tusaale ahaan oo kale markii laga hadlayo arrimaha dowladaha iyo bolisiska laga hadlayo, xukuumaddaada dhexdeeda hadday dagaalamayso, adiga waa taqaanaa meesha lagaa soo gelayo, iridaha lagaa soo gelayo, ayaguna meelaha ka jilicsantaa way yaqaanaan. Marka qofkii oo saa u garanaysid haddaad ummaddii ku sii daysid oo dayacadyada ku sii daysid, tusaale dowladda waxay ka saadhay ciidamada waaweynaayo dhan bay shaqada ka saadhay, dad badan oo khuburo ahaa oo dagaalyahano ahaa oo Puntland si fiican u yaqaana cultural iyo dagaalka iyo wax dhan oo khatar ahaaba banaanka u saadhay. Haddaad khatar amni u arag marka dadkaas in la isticmaali karo oo adiga dib lagugu isticmaali karaay waa arrin moogta. Sidoo kale arrimaha xogaha khatarta ah oo security ku saabsan oo la keenayo, haddii madaxweynuhu uu yaraysto ama xukuumadda ay yaraysato oo ay shacabka ku hadlayso, shacabku ilaa maaha moogta, fulin ma aha shacabku moogta.
Caawa maxaan ka hadalnaa? Caawa hadda caawa ka hadlaynaa.
Haddaadan waxaad fiir meesha lagaaga yimi, haddaadan xisaabta aadan gelin moogtahay.
Hal waxaan rabaa nidaamiyo, hal cilad way jirtaa oo cilada ah warqadaha uu hadda madaxweynaha soo saaray oo ah ciidamo Puntland lagama dhex qori karo, ciidan aan Puntland ahayna Puntland gudaheeda iskagama gooshi karaan, uu hadda soo saaray maalintii kombiyuutarada gobolka Sanaag laga sheegay oo Cabdirashiid uu qaatay inuu go-aankaas maalintaas soo saaray way ahayd. Waa sax arrintan ah wax walba dowladdeena ka daba tagay samaysaa, taasna waa garbaad ku leedahay. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, nimanka adheysa ciidamadu ka saaray oo saraakiil bay ahaayeen, waa nimankee nimanku ciidan ka saaray?
Waxaa jirta dad badan oo khubara oo ciidamada siyaabo kala duwan oo banaanka uga joogay baa jira oo waqtiga hadda jira. Faisa, waxaa jirta tusaale hadda madaxweynuhu annaga dhan ma ogsoonin in Xasan dagaal Soomaaliya federaalka dagaal kula jirno, sidoo kale dagaal hadda inaan kasoo baxnay mid kaloo argixisana aan ku jirno. Adiga marka markii Faisa aad tahay oo aad og tahay afarta dhinac in dagaal kaaga furan yahay, waxa ugu sokeeya oo bisada waxa ay garatay maada garan waay. Bisada ilmaheeda markii la weeraro gudaha intay gashatay afarta dhinac iska jidhaa mugto oo cidiyaheeda diyaarsataa. Marka adigoo og meel walba in dagaal kaaga furan yahay oo rag kuu ciyalisanayaan oo lagu hub aruursanayo oo habeen maalin rag kuu shirayo, haddaad seexatid ama aad ka jeesatid meelaha lagaa soo geli karo oo dhan waa khatar moogta. Annaga hadda waxyaabaha na haystahay waxa dad dayacaasi waa wax jiray, laakiin midda muhiimka sii ah waxa weeye dowladdu waxyaabaha dhacaya ma og tahay mise ma oga? Way og tahay. Tusaale annaga shacabka waxaa na saaran waajib inaan canshuurta bixino, in dowladdu maalinka ay noo baahan tahay na hesho waajibaadka na saaran, in haddii aan wax khatar ku ah dalka iyo deegaanka aan aragno aan soo sheegno. Intiiba markaa keentay go'aanka waxa iskale dowladdii. Haddii marka shacabkii soo warramaan yirahdo waxaasaa khaldan, oo shacabkii soo sheegaan khataraha jira, oo dowladdii oo intay dowladdii public shacabka ugu timaado tira isdifaaca marka.
Faisa.
Oo dowladda haddana wixii dhaqaaqaya.
Nadaamiye Wax uu ka hadlaya keliya waa maya, waa eedayn.
Maya, eedaynta ma aha.
Dani keliya inaad waxaan rabnaa annaga fiiri.
Jamesow, si khaldan ha ii fahmin sida loo helayo meesha laga aadayo.
Maya,
meeshaan meesha taagannahay, meesha laga aadayaan rabaa inaan anigu caddeeyo.
Fiiri, fiiri, waxaan qalad wuu jiraa, annaga qalad ma jira ma la taagnin, laakiin maanta maalintaan ka xisaabtami lahayn qalad ma jiraa iyo ma jiro toona ma aha meeshaan ka xisaabtami lahayn.
Hal Topic ku dhegan yahay keliya, hal topic ku dhegan yahay keliya.
Maanta waxa waaye inaan isgoyskan aan taaganahay aan ka gudubnaa. Xasanoo diiday 3 beri inuu dagaal Muqdisho ka socdo oo uu bannaanka intuu soo istaagay dhahay dad badan oo imaal gashanayay baa magaaladii Muqdisho ka noqday, ganacsi badan, cabsi badanaa dadka la geliyey, dhaqaalo badanaa xagga uga baxay oo diideen magaalada Muqdisho in ma aragtay dhib ka dhacdo, oo qof walba oo aa weydiisa ku dhahaayo Xasan qabuuraha ha fagto, magaalada Muqdishoa nabad ah. Xasan dhulka ha boobo, Muqdishoa nabad ah. Xasan qofkuu rabo ha dhibaateeyo, Muqdishoa nabad ah. Nabadda Muqdisho ay ilaashanayaan, annagana waa inaan nabadda Puntland ilaashanaa. Qaladka Siciid Cabdulaahi Deni iyo qalad ma galay iyo ma gelin maanta ma taagno. Maanta waxaa taagan wiilashaan yaryarka ah, wiilashaan yaryarka oo marya calasta ah oo bannaanka taagan in gacanta laga qabto.
Gadaalaa uga hadlayna
Dadkaana dadka isimada waa og tahay, nin reer Mudugaa tahay, dadka aad dhehaysid ha la qabto waa dadka intay warqad soo qaateen Islaam Bashiir dhahay xasaanadan ka qaadnay oo ka ab islaan ahaa, ee dadka ogaas Yaasiin oo nool oo saa usoo taagan oo matalaadiisi ninka wakiilka ka ahaa inta Xasan Sheekh Maxamuud niman uu soo qabanqaabiyey dhahay ugaas Yaasiin oo nool oo indhihiisu saa usoo taagtaagan yihiin wakiil baan samaysanaynaa oo ugaaska uu taagan yahay. Horta dadka noo joogo dad waraabayaala waaye. Dadka noo jooga Soomaaliya oo dhanaana waraabo noqotay, balse Puntland weli hubkii gacanteennaa ku haysanaa. Dowladda waxaan la xisaabtami karnaa markii aan hubka qabaa'iladoo dhan gacantooda inta laga bixiyo, hubka dowladda ay gacanta ku hayso, shacabkuna shacab uu ahaado, dowladduna dowlad ay ahaato. Hadda
Haa, marka isiya hadalaa ihay Faiso, isiya hadalaa ihay, hadalaa.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Faiso, Faiso.
Fiiri, Nadaamiya, sug, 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 nadaamiya, nadaamiya ay xoogi adeero, anigina ay xoogi kartaa aragtay baa Faiso ma xoogaysid, fiiri.
Faiso, laakiin waxaa ogaataa. James, May kuma xoog, hadal bay ii wada moogtaa.
Fiiri.
Maya, kaliya waxaan inaa caddeeyo anu macluumaad baan macluumaad baan ka hayaa gudaha.
Listen, meesha Maya,
Kelmad ha ku darsado bis Xuseen.
Waqti badanaan ku siiyey moogtahay, 6 daqiiqaan ku siinay iyo 7 daqiiqo, laakiin mar kastoo lagu siiyo waxaa aadaysaa madaxweynihii baa qaldan. Laakiin hadda madaxweynaha qaladkiisa anagu wuxuu ku qalday annagu waa ognahay. Faiisa ayaan dhawitaan ka sheekeynayna dhaliisha madaxweynaha, habeena dhawitaan lahayn ha iscasilo, ha iscasilo. Ma aqaan inaad meelaa ku maqnayd, inaadna ogeyd. Caawa marka kama hadlayno. Caawa waxaa waaye see xeere lagu xagtaa ilkanu. Caawa wiilasheenna see ku fahansiinaa inay hubka dhigaan oo magaaladan ay rabaan inay gubaan, inay magaaladooda tahay. Intaasa ka hadlaynaa inaad marka naga daa hawshan kale iyo waa laga yaabaa adiga Boqor Burhaan
Wiilasha wiilashaani wiilashaani xabadda intay qaataan horta gurigooda la aadi mahayaan. Fiir, mid ogow, wiilashaani wax hadda arrinta Faisa
Wallahi qaar cawaan ah, wallahi qaar baa cawaan ah.
Maba anigu Puntland ilaa maalinta la dhisay waa dhex taagnaa, ma garatay ninkaas?
Haya, daqiiqadan ku siina, kusoo gabagabay daqiiqadan kugu daraya.
Iisu Hay xirin. Faisa hadal fiican sheegtay oo arrin Puntland horta Faisa hubka qabaa'ilku hayo mushkiladeeda weligeed mushkilad kumay noqon Puntland. Hubka mushkiladda ku ah waa hubka dowladda gudaheeda ka yimaada oo dad dowladda madax ka ahaa ay la baxaan weeye oo dowladdu lahayd weeye. Taariikhda inta la ogyahay hubka Puntland lagu dhibaateeyo waa hub section dowladda ka goostay ama garat oo aan laga daba tegin oo xal loo helin. BSF dowladda weeye, ciidankan madaxtooyada oo Jimcaala wata waa madaxtooyada qayb ka tirsan, urur dhan oo madaxtooyada ka tirsan weeye. Lagama daba tegin, ma garat, lama xalin. Laakiin beerahan aad ka hadlaysid hadda aad leedahay hadda kuwii Jicboor ka yimid iyo kuwan kaloo Jiriiban joogay, waxa dhan fiiri, odayaal baa inti loo diraa laga soo xaraynaya wiilasha baabuurta, niman baa iskala ganacsataa baa gadaysaa, waa laga xarayn karaa kuwaas. Laakiin kuwa aan laga xarayn karin waxa weeye hub aan cid leh aan la garanayn oo dowladda laga soo dhacay oo dowladda lagala yimid oo askarta saaran askar dowladeed ee kala duwan, qabaa'il kala duwan laga keenay ah, kuwaas wey oo dowladdiina daawatay weeye. Marka waxaa jidha nabar hadduu kugu dhaco Fiiri, fiiri walaalkay, nabar
Nidaamiya waa kaa dhamaatay. Waa kaa dhamaatay. Inaad wallahi waa kaa dhamaatay.
De masakiimadii socdaa weli.
Maya, dee wareejinaya 7 daqiiqa maya, 8 daqiiqa waa kusoo laabanayna.
Maya, hadalkayga inaad jeclaysan James waa
Badanaa ku siina horta malaaqa ha hadlo nidaamyo Waa kugu soo celinaya, raalli noqo.
Maya, muudka gal. Muudka gal, maya, aniga maya, aniga ma rabayo.
Garaad, garaad, raalli noqo. Garaad James, ninka Garacad iskale, ninka Garacad iskale waa
Garaad.
Step wuxuu qaadaa, baby steps uu qaadaa. Taas waa, laakiin all the quriicda wuxuu ka dhawaajiyey arrin aad u fiican. Meesha waxaa loo baahan yahay policy. Policyga markii la sameeyo waa in dadka intaan policyga la sameyn policy study on la sameeyo waaye.
Mitalka soo qaadoo kale, Puntland ma leedahay policy oo ah hubka dhigista? Sideedaba hubka sidiisaba by nature wax xun ma aha, laakiinse hubka gacanta khaldan galaa baa dhibaatada keenaya. Marka waxaa keenaya arrintaas in la saxan, waxaa keenaya policy. Hadda soonaan ka soo qaada reer Sanaag oo kale, policy fiican ay leeyihiin oo matala ka soo qaadoo kale safetygooda markay iyaga ka fikirayeen, doorashadii golaha deegaanka Puntland ay galeen, waxay ku badbaadsadeen marka dhaqaalahoodii beesha caalamka ka imaanayay inuusan dispute iyo muran gelin hirday, because of strategic thinkingkoodaasaa keenay. Marka policyyada haddaan saxno, waxyaabo badanaa hagaagaya. Salaan ka soo qaado kale, dowladdu waxaa loo baahan yahay, waxay leedahay enough dad aqoon leh oo think tankers ah inay inta meel fariisiso, policyyada u dhiibto, ay ka soo shaqeeyaan, kadibna iyagu implementation ay ku sameeyaan. Adduunka dhan waa saas. Maraykan shaqada isaga ma qabto, waxaa qabta think tanksaa qabta arrintaas. Taas waaye arrimaha policyga. Dadkeena badan aad uma kala fahmna siyaasadda waxaa loo dagaalama laba qaybood: marna siyaasadda lagu dagaalamaa, marna dee awood baa lagu dagaalamaa. Hadda baryahan waxaan aad advocate u sameynayna, xooggan aan saarayna security Puntland in la ilaaliyo near future-kana. Puntland waxay u baahan tahay awood ciidan oo high tech ah, aad u sareysa. U malayn maayo waa inay hadda processkaas inay hadda bilaabaan waa because threatku ku soo socda Puntland waxa waa imminent, waa deg, waa dhow yahay. Waana loo soo diyaar garoobay.
Ilbiro, Puntland ma u baahna awood ciidan, waxay u baahan tahay sarreynta sharciga iyo cadaaladda. Intaasay u baahan tahay. Ciidan waa haysanaa.
May
Ciidan waa haysanaa. Ciidankana waxaa la rabaa ciidan sharci ku dhisan inuu ahaado oo uusan qabiil shaqo ku lahaan, iyo cadaalad inay ciidanka helaan. Intaas keliya loo baahan.
Inaan si fahno fiiri, policyga marka la saxo, maaragtay, policy marka la saxo oo dadka xataa ajendaha policyga siyaasadda Puntland waxay u taagan tahay, waa in dadka loo sharaxaa.
Ilbir, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Waa timeka inaan qaybinaan rabnaa.
Ma qaata, ma qaata.
Si ha 3 daqiiqo qaado, ha 3da daqiiqo adi baa ku xiga laakiin.
Okay, ma aqaan cidda ku xigta haday siinayso.
Faisa ayaa ku xiga, Faisa taqaan, Faisa like
Waxaa ku xiga Cabdiwahaab. Waxaan ku celinaynaa Qoryo cad.
Asagi.
Markaasaan saddex waxaan siinaynaa Sacdiyii, Dayib iyo ninkan haye.
Aqaan iyo 5 sano baan waxaan ku jirnaa sharci darro ku noolahay oo xoog oo qofka xukunka haysta ee u shaqayso. Annaga marka 50 iyo dhowr sano annagaaba ugu fiicanba luuqadda Soomaaliga waxa ku hadla saan aaminsanahay. Dadku way ismaqlayaan, laakiin shaqo badan oo lasoo qabta waaye. Dadkii annaga naga horreeyana dhibtaas way mareen, dad badan oo annagaana way u dhinteen.
Aflagaadeynayaan. Marka brobagando badan iyo waxyaalo badan iyo been badan baa socota. Hadda maanta waxaa arkayay dad badan oo dee Soomaalidana oo dhahaya Garow xabad baa ka socota. Anu intaan run mooday baan familkaygii dadkayga wacay. Wax ka jiray iyo wax ka socdayna midna ma leh, ma garata? Xataa wax colaado taalena ma leh. Gabdhaha maanta waxay soo qorayeen social mediaha oo dee caddeynteedi lahayo, xabad baa gurigayga kusoo dhacday. Dad reer Sool bariya baa waxay sameynayeen inay yidhaahdaan qaxi Laascaanoo kale, video buurihii ay muuqdaan, labadii buurood, inay dhahaan, ma garatay, Garow waa laga qaxaya. Marka dadkan kuwoodii ugu waaweynaa ee social mediaha joogay ee TikToka joogay baa dhahayay Jimcaale Garow wuu tegayaa, Laascaanuu yimi, waa qaylinayeen, Puntland hala burburiyo, ilaa Boosaaso Jimcaala ka taliya, madaxweyne isaga ka ah. Marka dadkan waa dad meesha u roon iyo meesha u daran midna aan garanayn. Berina markii la kululeeyo sheeka hartiya iyo waxaan jirin iyo bahalka socda. Marka dadka reer Puntland waxaan farayaa nin hala isdifaaco, deegaankiina difaacda. Puntland looma baqayo. Puntland waxay leedahay ciidan, waa dowlad 28 sano jirtay. Ciidamadaas, ma garatay, Calmiskaad saarnaa oo cid kastaba leh, oo military leh, oo BMBF leh, oo boolis leh bay Puntland leedahay. Ciidamo badanna tababar baa loo soo xiray oo maaragtay qaab casriya loo tababaray. Marka Puntland uma ay baahna in la difaaco. Puntland ciidankeeda difaacaya, sharcigeeda iyo dowladnimadeedana difaacaya. Laakiin madaxweynaha Puntland waxa uu sameynayaa dee looma baahna, ma garatay, waxyaabaha qeybtood in laga aamuso. Anu waxaan qabaa dadkan inuu dhirbaaxa la dhaco. Dadkan waxba ma haystaan. Maanta oo arkayseen habro soo baxay oo iska qaylinaya markay arkeen ciidamada Garowe lagu soo gurayo ee Gaalkacyo u gudbaya, qaylaya sawaxan baa isqabsaday. Marka dadkan 100% waa dad gardarro ku socda. Annaga qofka Puntland xabad u soo qaata, ama shisheeye ha ahaado ama sokeeye ha ahaado, waa iska dhicinaynaa. Loomana baahna in deegaankeena lagu dagaalamo. Eedo iyo dhammaan dadka reer Puntland oo dhan waxaan farayaa dee qof walba ama dowladaba in dadkan loogu tago meelo deegaankeena ka baxsan. Haddii deegaankeena aan ku dhex dagaalano.
Dee waxa weye innaga unbaa dadkeeni dhibaato iyo guryaheeni baa dumaya, waxa weeye shacabkeeni baa qaxaya, laakiin dadkan waa in loo doolaa la tagaa. Puntland ma doolaa la tagto, dadka waa in loo doolaa la tagaa, deegaanadooda waa inay iyagu qaxaan, ma garata? Waa in deegaanka laga fogeeyaa dagaalka. Marka madaxweynaha dowladda Puntland anu waxaan u fahmay siyaasadiisa inuu dadkan shacabka reer Puntland tusayo ceebtooda, inuu qaawinayo. Marka 100% waa taageersanahay, dadkana waa laiska qabanaya, Puntlandna loo baqmiyo ee difaaciiso. Shaqo fiican baa haysaa, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya. James, adna aad baa umahadsantahay saaxib, shaqo fiican baa haysaa, qarankana waa u shaqeynaysaa. Thank you so much.
Aada u mahadsantahay Kayse. Waxaan siinaynaa Nadaamiye. Nadaamiye, soo dhawow. Hoosa isku celcelinaysa. Barasho wanaagsan. Nadaamiyaa la dhahaa ninkan, nin wax badan la socdo waaye. Soo dhawow, soo dhawow.
Haa, may Faaise, waa mahadsan tahay. Anigu inkastoo anigu aan qolka in badan ka aragti duwanahay. Waan salaamay Jamesna, waa salaamay Elber iyo akhyaarta kale oo dhanna waa salaamay. Dee kole doodiinu haba meel bay u dhacaysay, mar nasab bay u dhacaysay, mar meel bay u dhacaysay, laakiin dee muhiimadda weyn waxay daarneed baan filayaa Puntland iyo arrimaha hadda taagan iyo xaaladaha is yani situationka hadda Soomaaliya.
Maadaama adiga Ciidamada iyo waxa aad ku fiican tahay, bal xaaladda hadda jirto iyo maxay culays Puntland ku keeni kartaa iyo arrintan maxay u dhimi kartaa propagandadan, intaa noo fiiri bal.
Walahi dad Faisa, hadda Puntland mushkil yani waa horena ma markii ugu dambeysay aan halkan imaado doodo badan waa ka galnay. Puntland banaanka wax ka jira hadda ma jiraan. Puntland gudaheeda dagaalamaysa, siyaasiyan, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan ba u dagaalamaysa, iyadoo gudaheeda dagaalamaysa. Waana wax iska normal ahoo markii yani waqti muddo la joogo hoggaanku hadduu dayac sameeyo waa waxyaaba mar walba imaan jiray, waqti kasta imaan jiray, laakiin qaabab looga baxoo kale ay jireen. Midna waa midaan banaanka wax ka imaanayo ah oo dee mid iska taariikhi oo juqraafi ku dhisan oo istaraatiiji ah oo mar walba dee yani kuwa annaga naga dambeeya xataa la noolaanayaan weye. Midna waa midaan ah arrintan gudaha ka jirta oo hadda buuq ah oo ka jirta oo aan Puntland dhinacna u dhaafsanay, arrimo siyaasadeed oo ku saabsan hoggaanka Puntland iyo sida laga yeelayo iyo hoggaanka federaalka yani ciriiri ay dareemeen siyaasiyiin reer Puntland iyo arrimo dhaqanka khuseeyo oo isjijida xagga dhaqanka ka jira iyo arrimo noocaas oo kale oo isticmaal dhalinyaro ay gashay, sida aniga ila tahay. Laakiin wax hadda banaanka ka imaanayo oo weyn anigu inay jiraan saas hadda umalayn maayo. Wax oo dhan waxay daaran yihiin waa dayac, ma garata? Tusaalahaan oo kale, waxaad ogtihiin dhammaantiin madaxweynuhu intuu public soo istaagay inuu yidhi wiilal kombyuutarra wata ayaa meelaha laga sheegayey. Waa dayac uu sameeyey weye. Yani 100% baa hubaa xog intelligence oo loo keenay bay ahayd inuu ka howlgalo la rabay, laakiin uu annaga noo soo bandhigay, ma garat? Dayac waa meesha ugu dambeysa, dayac wey. Waxaa jirta adduunka wax haddii security threat haddii lagu keeno waa inaad siday taa u qaadataa. Madaxweynuhu siday taa uma qaadan ilaa uu caawa dhexda Garowe dhexdeeda Jimcaale ka raadinayo ama uu ka gorgortamayo, ciidamo soo daadguraynayo oo dadkii hadda ku jahwareersan yihiin arrintaa, ma garat? Sanad ka hor baa arrimahan jireen, waxyaabahan yaaleen. Waa dayac marka ku yimid xagga hogaaminta iyo go'aan qaadashada dowladda. Marka
Maya, waxaan rabnaa, raalli ah,
annaga ka shacab ahaan marka waxaan ka doonayaa
waxay bulshada inaa fariin u dirto, maadaama madaxweynaha keliya eedda hadda macnaha hadda hadday wax dhacaan anagoo dhan bayna dhibaysaa.
Maya,
Marka bulshada inaa fariin u dirto.
Hadda waxaa laga hadlaya muhiimaddeeda waxa weeye inaan waxba dhicin baa laga hadlaya, moogta. Laakiin waxaa muhiima, moogta, waxaa jirta asal iyo farac baa jira, moogta. Haddaan laamaha geedka aadno, xididku mar walba asagaa soo saaraya laamaha, moogta. Waxaa loo baahan yahay marka dayacan xaggee ka yimid? Haddaan marna aan la aadin, marna solutionka heli maysid, moogtahay. Hadda wiilashaan intii la kala cayriyo dad loo diro waa la kala cayrin karaa, laakiin haddana kuwa kala imaan kara, ma garat? Because dayacu mar walba wuu taagnaanaya. Hadda waxaa la isku haystay markii dagaalka Calmiska la gelayay, tusaale, war waxaan intay meesha gelayaan xaggee la jiray? Puntland dowlad la'aan may ahayn, moogta. Dayac bay ahayd, moogta. Waa security issue ayagoo loo jeeda airportada ka degaya, meel walba ka degaya, haddana dowladdu careless bay ka ahayd, moogta. Marka waxaa loo baahan yahay maalinta marka ay wixii xoog noqdaan baa wiilal badan lagu dilaya meeshii oo operation la gelaya, gobollada dhan la tegaya, buuq la kicinaya dadkii. In madaxweynuhu marka intuu, tusaale, madaxweynuhu intuu soo istaago iyo golaha fulintu "Puntland dadkeedu ha isdifaacaan", waa erey aad u khaldan. Dadka reer Puntland waxa arrintaa inay ka hortagaan. Annaga jileeca badan oo dadka reer Puntland ku dhacay oo hadda Soomaalida oo dhan ay u haysato inay beer yihiin, waxa keenaya waxaa ka mid ah hoggaanka loo doortay inay bulshadan ilaaliyaan oo canshuurta loo siiyo oo amnigooda ay lacag kala baxaan, rasaastooda soo gataan, dadku diyaarna u leeyihiin inay difaacaan oo dalkooda difaacdaan, ayaa intuu publica yimaado ayuu security threat waddanka ka socda ujeeda wuxuu leeyahay dadkii shacabka reer Puntland ha isdifaacaan. Haw shacabka see isku difaacayaa? Hubkii adaa haysta, canshuurtii adaa laguu dhiibay, qalabkii adaa laguu dhiibay, hogaamiyaashii, saraakiisha ciidamada waxay adaa maamula. Sidee qofkii marka wasiirka amniga ama wasiirka arrimaha gudaha ama madaxweynihii intuu soo istaago dadka u dhihi kara isdifaaca?
Dowlad joogtay baa Yani meesha aan u hadlay waxa weeye Dadku marka
Waa dhamaatay. Waa kaa dhamaatay. Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Haddaan kugu soo laaban haddaad rabtid, laakiin maya, waxaan rabaa Faiso waxaad Faiso waxaad Faiso waxaad isiiyey, Faiso waxaad isiiyey.
Nidaamiyow nafahan caawa iscelcelisaan ku jirnaa. Haye, ku soco. Soco, ku soco.
Annaga hadda barnaamijka aan ku jirno, macnaha madaxweynaha inuu.